Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay tan iyo markii talada lagala wareegay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan oo taageero u ahaa Laftagareen ayaa in muddo ah ku sugnaa deegaanka Awdiinle, iyadoo guddoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay uu sheegay in ay diyaar u yihiin la shaqaynta hay-adaha dowladda iyo shacabka si loo xaqiijiyo amniga iyo horumarka. Wuxuuna xusay in ay wada shaqayntu ay muhiim ay tahay xasiloonida u tahay, isagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada in ay ka qayb qaataan dadaalada socda. Waxa uu xaqiijiyey in haatan wixii ka dambeeya ay la shaqaynayaan dowladda federaalka. Hase ahaatee, taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka baleyska ayaa goobjoog ka ahaa, halka ciidankan iyo saraakiishooduba ay ku shaaciyeen in ay ku biireen dowladda federaalka.
Un wali haynay dadkii systemkii hore Koonfur Galbeed salaada kiridi farda salaatul Cabdilcasiisi muqtadeetan eryahayna systemkaasa difacaani. Dowlad kale mucaarad makiin, dowladda federaalka mucaarad makiini, taliyaasha taliyaalkanu, wasiirada wasiiradanu, barbaraamkan ishida kale maqabna, laakiin maanaha systemkii laysin difacaani ya mayla raayis isdabani hatina mayla raayis ujeedo kale malihi baana badan wali badanna dad saraakiila boliisa ama mayla raayis ciidamada militariga ama nabad sugid bahaden ciidamada qiibaja shal bedelan yaan iska jarni. Marka insha Allahu tacaala tala allaala taladii maana arday taliyaash iyo unkuwinyid madaxweynaha dowladda federaalka nin sheegan ama awaamiiran isaga qaadado doogno iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo taliyaasha kale oo manaa saraakiisha kale u helid, gudoomiyaha degmada Baydhabo, wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, dhammaan arday intii aan husi intii aan husnaba iyo askarta kale intii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanku dib, taliyaal iyo wasiiryaal iyo madaxda kale inta kusuganta, walisan lenaa ciidankii dowladda Koonfur Galbeed oo mayla raayis hooga ismaandhaaf siyaasadeed i walgali oo ka sugnaayeen deegaan weynaha Awdiinle yeedo mayla raayis wal barbaleema i shida maqabna iyo nabad eegna mana arday hatin hadeerin gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, shida kale iyo wal kale mashaakil ama jara. Walisan lana arday hadhawaada una reewin wali kamaamahday raaween fariinga iska dilaas wali laka yaaba in fariimo badan oo qaldan un dhinikidan laasin gudbi. Runtii hadalka maybu xaqiiqada malka dhowrow. Un wali haynay dadkii systemkii hore Koonfur Galbeed salaada kiridi farda salaatul Cabdilcasiisi muqtadeetan eryahayna systemkaasa difacaani. Dowlad kale mucaarad makiin, dowladda federaalka mucaarad makiini, taliyaasha taliyaalkanu, wasiirada wasiiradanu, barbaraamkan ishida kale maqabna, laakiin maanaha systemkii laysin difacaani ya mayla raayis isdabani hatina mayla raayis ujeedo kale malihiini, dad burcadeena mihiini antaana badan wali badanna dad saraakiila boliisa ama mayla raayis ciidamada militariga ama nabad sugid bahaden ciidamada qiibaja shal bedelan yaan iska jarni. Marka insha Allahu tacaala tala allaala taladii maana arday taliyaash iyo unkuwinyid madaxweynaha dowladda federaalka nin sheegan ama awaamiiran isaga qaadado doogno wal shida ma jarta. Walin maray taliyaasha yooba taliyaal inti looga fahmaayan, maadaama mayla raayis reer bari iyo reer Mudug ayin lahjaday fahmi doonaan. Marka insha Allahu taliyaal, ciidankan ciidan burcade mahayn, ciidan kale mana qaab kalena mahayn, ciidankan maadaama taliyaal ciidan ciidankii kingo. Marka insha Allahu haka dhawaada si niyad furun ah oo mana arday Soomaalinimo leh oo ehelnimo leh, walaalnimo leh haka dhawaada.